Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo mar kale wadahadallo nabadeed ugu baaqday garaadada Laascaanood. Golaha guurtida Somaliland waxaa horyaala xeerka xakamaynta madax dhaqameedka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararka aanu idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku celisay inay diyaar u tahay wadahadallo nabadeed oo ay la gasho waxgaradka iyo madax dhaqameedka Laascaanood. Xukuumaddu waxay sheegtay in Somaliland diyaar u tahay inay wadahadallo la gasho madaxda dhaqanka ee magaalada Laascaanood iyo cid kasta oo ku fikiraysa inay Sool ka jarto Somaliland inteeda kale. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo hadal ka jeediyey hadhimo sharafeed loo sameeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa fariin u diray beelaha xuduudka ka tallowsan ee leysirka ah shacabka Somaliland ee gobolka Sool. Waxaanuu sheegay in Somaliland ku dadaaleyso sidii loo soo celin lahaa dhulka reserve area ee dalka Itoobiya, halkii dhul xilligan dalkeeda ka mid ah laga hoos saari lahaa. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in cid kasta oo tabasho ka qabta Somaliland ay Somaliland qanciso, iyaduna ay qancinayso.
Markaa idinkuna sidaa ogaada, siduu sheegayna ciddii markii horena ku adkaysatee ku tacabteen Ilaahay qadarin, iminkana ku tacabtay baa horta libta koowaad leh. Cid kasta oo wax ka tartayna annaga abaal u haynaa, abaal baanu idin haynaa. Haddaad tiraahna looma yeedhinna, waa idin yeedhaynaa idinkiiyo odayaashiinaba. Ha warwarina, cid walba u yeedhnaa, dowlad baanu cidna kama maaranno, ninna necab iyo ninna jecelba waa u yeedhaynaa haddii Alla yidhaahdo, waa soo dhowaynaynaa. Colaadaana waxaan Ilaahay ka baryayaa, beri jimcaad baynu joognaa, ilaa inaga soo afjaro, inaynay wax dambe inagaga dhiman, inaynu caqligii dawada helno. Dadka isku kaaya dirayana waxaanu leenahay waar meel kale tegi mayne, waa idin arkaynaaye, faraha nagala baxa. Soomaali ma necbin, horaanu u sheegnay, qayb baanu ka nahay. Nacaybkayna gashanaysa Soomaalidu ha iska dayso. Dadkii Soomaalida aasaasaanu nahay, waa og tihiin. Imakana beesha la yidhaha Daarood marka laga soo qaado, dee intan degta Sanaag Bariyo Sooliyo iyo Buhoodlaha maahee, shanta shan afar Soomaalida dhowrka ah mid walba way degtaa. Annagu waxaanu jeclahay intaas Sool sii wadaan inaanu helno Hawda Reserve Area oo aanu wada degno Daarood oo wada leenahay, inaynu helno ay Somaliland ka mid noqoto. Somalilandna way ahayd oo way u dhalatay, distoorkana way ugu qoran tahay in nin waloo lixdankii Somaliland ahaaba Somaliland yahay. Annagu waa soo kordhinaynaa dadka, idinkuna waa dhimaysaan. War ha ku cararina dad aan idin waxba la lahayna, dadka waxa la lahaydeen aamina. Waxaa timid gooni istaagga iyo la soo noqoshada xornimadii lixdankii aynu dhiibnay, dadka u arka inay khalad tahay. Adeer xabad maahae, dee waanu idin qancinaynaa, noo kaalaya. Haddaadna qancisaana dee waa cadrag, wadahadal inaga waa furan yihiin. Maalintii dhaweydaan iyo Maxamed Kaahin iyo Ascanood joognayna waxaanu filaynay in go'aan la qaato oo la yidhaaho war waan ka noqonaynaa gooni istaagga, oo aanu idhaahno na qanciya ama aanu idin qancinno oo aynu dhinac isu raacno. Haddii wax kasta la sameeyo, ama Xasanu Sheekh u taga ama jin u taga, ninna idinma kaxayn karo, ninna idinma goyn karo. Mar baynu wada tegaynaa, meel baynu wada joogaynaa, meel baynu wada tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sannadihii u dambeeyey waxaa kor u kacay tirada madax dhaqameedka iyo hadallada ay warbaahinta mariyaan. Tirada madax dhaqameedka Somaliland oo badatay iyo hadallada ay warbaahinta mariyaan oo intiisa badan aan tudhaalo lahayn, islamarkaana mararka qaarkood sii tarmiya khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan ayaa keenay in dowladdu ka fikirto in la curiyo xeer lagu dhaqo si looga hortago dhibaato ay dalka u horseedaan madax dhaqameedku. Xeerkan oo ay wasaaradda arrimaha guduhu curisay ayaa horyaala golaha guurtida si loo ansixiyo. Xeerkaasi golaha horyaala ayaa waxaa faahfaahiyey Xildhibaan Axmed Nuur oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Dadka amniga ku takhasusay ayaa sheegaya in madax dhaqameedka dalku ee tiradoodu badatay ay saameyn muuqata ku leeyihiin khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka ka taagan, maadaama oo inta badan madax dhaqameedka oo waajibaadkoodu ku kooban yahay arrimaha nabadda iyo dhaqanku ay si daahfuran uga hadlaan arrimaha siyaasadda ee Somaliland, taasina abuurto shaki soo kala dhex gala siyaasiyiinta iyo beelaha dalka wada degan. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, iyadoo ay sii xoogeysteen iska horimaadyada rabshadaha wata ee u dhexeeya ciidamada qaranka Itoobiya iyo maleeshiyaadka gobolka Amxaarada. Waxay noqotay lama huraan in lagu dhawaaqo xaalad degdeg ah, maadaama ay soo baxday xaalad ay adkaatay in dhaqdhaqaaq aan la aqbali karin lagu xakameeyo sharciga hadda jira, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la soo dhigay baraha bulshada. Bayaanka laguma sheegin haddii xaalad degdeg ah ay khusayso dalka oo dhan ama keliya gobolka Amxaarada oo dhaca waqooyiga caasimadda Addis Ababa. Iska horimaadyada ka socda gobolka Amxaarada ee u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo maleeshiyada deegaanka ayaa ka sii daray toddobaadyadii dhowaa, taasi oo keentay in dowlado shisheeye ay soo saaraan digniin socdaal, halka diyaaradda qaranka ee Ethiopian Airlines ay joojisay duulimaadyadii gobolkaasi. Xiisadda ayaa sii kacaysay tan iyo bishii Abriil markii ay dowladda federaalka ku dhawaaqday inay burburinayso ciidamo goboleedyada oo ay ku jiraan kuwa gobolka Amxaara, halkaasi oo dadka u dhashay ay u arkeen tallaabo wiiqaysa gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya. Khamiistii shalay, mas'uuliyiinta gobolka Amxaara ayaa weydiistay dowladda federaalka inay ka caawiso xakameynta amniga, iyadoo xaaladdu noqotay mid aad u adag in la maareeyo, ayna horseedayso carqalad bulsho iyo mid dhaqaale. Dowladda ayaa sheegtay in rabshadaha ay halis geliyeen nidaamka dastuuriga ah, isla markaana go'aanka loogu dhawaaqay xaalad degdeg ah uu ahaa mid loo dhan yahay. Ciidamada gobolka Amxaara iyo maleeshiyada deegaanka ayaa taageerayay ciidamada federaalka labadii sano ee dagaalku ay kula jireen fallaagada Tigreega ilaa heshiis nabadeed la saxeexay Noofembar 22-keedii, taasi oo ka cadhaysiisay qoomiyadda Amxaarada. Inkasta oo uu jiro heshiis nabadeed, haddana ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo dagaalyahanada Fano ayaa gacanta ku haya galbeedka Tigree oo ah meel ay wada sheegtaan Amxaarada iyo Tigreegu. Heshiiska nabadeed ayaa ka cadhaysiiyey wadaniyiinta Amxaarada, waxaanay xiisadu ka dartay bishii Abriil markii Abiy uu ku dhawaaqay in la kala dirayo ciidamada gobolka. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in go'aanka lagu kala dirayo ciidamada gobollada laguna biirinayo ciidamada qaranka ama booliska gobolka ay xoojin doonto midnimada qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan RFC News. Intayna warkaa war lamad ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.